Maayarkii hore ee degmada Fiqifuliye, Cabdi Laangare, oo ka hadleeyey munaasabad uu xilka ku wareejinayey maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmada Fiqifuliye, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag, isagoo dhaliilo isbarkana u soo jeediyey taliyaha militariga degmada Fiqifuliye oo uu ku eedeeyey isku soo baxyo lagu taageerayo maamulka Puntland oo dhowaan ka dhacay degmadaasi.
Nabadgelyada gobolka Sanaag horta balaayadan iyo shaqaaqooyinkan haysta Ilaahay horta hanaga badbaadiyo. Ceelafweyna haddaan reer Ceergaabo u guntan nabadgelyadeeda, nin Hargeysa ka yimi nin kaloo siyaasi horta waxba kama qaban karo. Waxaanu leenahay haddaynu reer Ceergaabo nahay, aanu inagu nabadgelyada gobolka Sanaag aynu ka shaqeyno, innagaa ku filan, innagaana dhammayn karnaa. Haddii wasiirka arrimaha gudaha inaga diiday, innagu aynu guntano, cidna iyo inaan ugu joojin tagtukarada cidna. Waxaan leenahay Ilaahay balaayo, war balaayo uma baahnin, xabadna looma baahna. Hadday tahay xagga Puntlandna uma baahnin, hadday tahay xagga Somalilandna loogama baahna. Marka waxaan leenahay Ilaahay balaayada naga hay. Ceelafweyn waxaan ku taageersanahay Boqor Cismaan oo Maxamuud qodobkii uu kaga hadlay, uu yiri: "War annagaa heshiinayna, war annagaa reer Ceergaaba annagaa heshiisiinayna dadka walaalaha ee mar walba nala leeyahay dhex gelina." Wabillahi tawfiiq. Dee waxaan ku malaynayaa dee hawshaa mudaharaadada ka socda Fiqifuliye, dee anu waa xidhnaayo horta maayirkii hore aan hadda lahaa ee waxaa ka dambeeyey taliyaha ciidanka militariga degmada Fiqifuliye.
Eegas maayar Cabdi Laangare oo wax laga weydiiyey inay beddelkiisu ka dambeysay isu soo baxyadii ka dhacay degmada Fiqifuliye ayaa ku jawaabay.
Arrinkaa ma ahayn, aniga waxaa laigu bedelay dhaamka iyo gaari waa kuwa yaraan waa la qaadanay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaanu isku yara dhacnay, intaasun bay ahayd.
Waxa ugu dambeyntii ka hadlay xaaladda degmada Fiqifuliye, waxaana uu yidhi:
Haddaba intaan xilka hayay degmada Fiqifuliye, waxyaalo badan oo aan wax ka qabanay baa jira. Hadday dhaamka degmada Fiqifuliye tahay oo weli qabya, hadday tahay saldhiggii degmada waa qabyo, hadday tahay xaruntii degmadu waa qabyo, hadduu yahay MCH-ku waa qabyo. Intaba horta waa waxqabadkaanu samaynay. Waa haddee riiggu waa MCH-ka, waa riiggiina waa noo dhan yahay, waana ku wareejinayaa, wauna joogaa agaasimihii wakaaladda biyaha, isaguna wuu joogaa, taliyihii bilayska. Bilayskii waana naga qaaday. Maayirka cusub waxaanu leenahay inuu bilayskii dee la soo celiyo oo aanu helno. Barasaabkiina wuu nala joogaa. Waxaan doonaynaa degmadii horumar ma dhaqaaqi karto bilays la'aan.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Ceerigaabo.